Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada wararkeennii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh ead wararkeennan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo safar qarsoodiya ku tegay Qatar xilli dalku uu doorasho gelayo. Ujeedada safarkiisana wararkeenna Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul Wasaare Roble oo xalay kulan lagaga wada hadlaya arrimaha doorashooyinka la qaatay madaxda dowlad goboleedyada iyo xubno ka mid a midowda murashaxiinta, iyo qodobada ay ilaa hadda isku mari la'yihiin dhinacyadani. Xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye oo quus iyo faramadhnaan ka taagan loolankii shirguddoonka wakiilada iyo Somaliland, iyo maxkamadda sare oo 72-ka saacadood ee soo socda ku dhawaaqaysa natiijadii rasmiga ahayd ee doorashooyinka. Sidoo kale daawadayaal, wararkeenan waxaad ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka shaqaynaya sidii u heshiisiin lahaa madaxweyne Guudlaawe iyo bulshada gobolka Hiiraan oo diidan maamulkiisa. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. Iminkiiyo haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Fadlan haddii ay kuu joogto wakhtigaagii salaada, iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo marka aad soo gudato waajibaadka Alleh. Aynu ku bilownay agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin Daahir ayaa socdaal qarsoodiya oo aan la shaacin waxa uu ku tegay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Fahad Yaasiin ayaa safarkiisan ku ahaa keligii, waxaana ka soo baxaya ilaa hadda warar kala duwan. Waxaana ku soo aadayaa safarkiisana xilli maalintii shalay ahayd heshiis buuxa laga gaadhay shirkii mar kale Muqdisho uga furmay dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedyada Soomaaliya, islamarkaana wax lagaga bedelay jadwalka doorashada iyo wakhtiga rasmiga ee qabsoomayso. Agaasimaha NISA waxaa la soo wariyey in safarkiisan ay salka ku hayaan laba qodob oo kale ah inuu kulan la soo qaato madaxda sirdoonka Qatar si uu ugu soo qanciyo inay tababar usoo siiyaan saraakiil hay-adda ka tirsan, iyo weliba wararka qaar oo sheegaya inuu olole madaxweyne Farmaajo ah iyo mid isaga ahba uu tegay magaalada Dooxa, maadaama uu doonayo inuu sanadkan ka mid noqdo golaha shacabka Soomaaliya, madaxweyne Farmaajona dib ugu soo laabto xukunka Soomaaliya 4ta sano ee soo socda. Waxaana la soo wariyey in Fahad Yaasiin uu dalka Qatar madaxdiisa kala soo hadlayo sidii ay u soo maalgelin lahaayeen, islamarkaana wax ugala qaban lahaayeen dhaqaalaha ku baxaya doorashada. Xogaha ka soo baxaya safarkan qarsoodiga ah ee Fahad Yaasiin ayaa intaasi waxay ku darayaan in la filayo in marka Fahad Yaasiin uu kusoo laabto Muqdisho inuu Dooxa u diri doono saraakiil kale oo ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya si ay usoo dhammeeyaan hawsha hay-adda ee ka qabyada noqotay. Dooxa ayaa saameyn dhaqaale waxa ay ku lahayd ololihii sanadkii 2017-kii, taasoo dhabaha u xaadhay guusha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddaxileedkiisa uu ku egyahay 10-ka bisha Oktoobar, islamarkaana tilmaamaheeda uu ka shaqaynaya 4tii sane lasoo dhaafay, welina u muuqata mid diyaar u ah inuu soo laabto. Fahad Yaasiin ayaa 4tii sane lasoo dhaafay waxa uu ahaa gacanta midig ee madaxweyne Farmaajo, islamarkaana waxa uu gaadhaa go'aamada ugu waaweyn ee dowladda, isagoo markaasi doonaya inuu isaguna kursiga xildhibaannimo ee beesha degta maamulka Hirshabeelle kala wareego Faarax Cabdulqaadir oo wakhtigan ah xildhibaanada ku matala kursigaasi. Ma ahan keligii, waxaa sidoo kale uu doonaya inuu saraakiil ka mid a hoggaanka iyo dharcadka hay-adda nabadda sirdoonka qaranka Soomaaliya uu sidoo kalena u diro magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Jagada xildhibaannimo ayaa waxaa lasoo wariyey inay aaminsan yihiin in markaasi ay u baadi doonayaan sidii ay iskugu ilaalin lahaayeen 4ta sano ee soo socota, haddii ay fashil noqoto in madaxweyne Farmaajo uu mar kale dib talada dalka uu qabto, islamarkaana ku guulaysto inuu manjaraha dalka u hayo 4ta sano ee soo socota. Fahad Yaasiin ayaa waxaa lasoo wariyey inuu madaxweyne Farmaajo la wadaagay inuu iska casilayo xilka hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, islamarkaana doorkan uu doonayo inuu ka mid noqdo golaha shacabka. Taasina waxay sababtay in madaxweyne Farmaajo uu soo dhoweeyo, islamarkaana wakhtigan uu dadaallo xoogan ogolo sidii uu kursigaasi xildhibaannimo u qaadan lahaa. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu ahaa gacanta midig ee madaxweyne Farmaajo, waxaana sidoo kale lasoo wariyey in marar badan ay cabasho badan ka qabeen tallaabooyin uu qaaday midowda murashaxiinta Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada, taasoo ka dhalatay in markaasi eedeyn badan loo soo jeediyo.
Fahad Yaasiin ayaa haddii uu xildhibaanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya ee uu doonayo uu ku guuleysto, waxay suurto gelinaysaa in markaasi uu mucaarad adag ku noqdo madaxweynaha xilka Soomaaliya la wareegaya 4ta sane ee soo socota. Islamarkaana waxay sahlaysaa haddii sidoo kalena uu ka mid noqdo Golaha Shacabka, madaxweyne Farmaajona uu dib u soo laabto, inuu noqon doono taageeradiisa uu sii hayayna uu sii wadan doono, sidoo kalena uu halkiisi kasii wadi doono inuu noqdo gacanta midig ee madaxweyne Farmaajo. Fahad Yaasiin ayaa waxaa la tilmaamay in hay-addan sirdoonka qaranka ee uu hadda maamulkeeda gacanta ku hayo in markaasi ay saameyn weyn ay ku leedahay, islamarkaana gacan qabashada ugu badan ay siiso dowladda Qatar, oo ah hataa wakhtigan uu u tegey si uga soo qaato dhaqaalo uu ku galo ololaha doorashadiisa. Qatar ayaa waxaa la aaminsan yahay sanad kastaba doorashada ka dhacda Soomaaliya ay faragelin xooga ku samayso, islamarkaana hadba ay madooto madaxweynaha ay u aragto in danaheeda ay dhexmarsan karto. Sanadkan sidoo kale waxaa lasoo warinaya in dowladda Qatar ay taageeri doonto madaxweyne Farmaajo si uu mar kale talada dalka ugu soo laabto, islamarkaana Soomaaliya u maamulo 4ta sane ee soo socda. Tallaabadan uu qaaday Fahad Yaasiin oo ah agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli la filayo in dalka Soomaaliya guud ahaanba doorashooyinku ay ka dhacaan bilaha soo socda, gaar ahaana Julaay, Sebtembar iyo weliba Octoobar, iyadoo la filayo in doorashada madaxtinimo ee Soomaaliyana ay dhacdo 10-ka bisha Oktoobar ee sanadka lagu guda jiro 2021. Lama garanayo Fahad Yaasiin marka uu soo laabtay inuu ka hadli doono ujeedada tal socdaalkiisana uu ku tegay Qatar iyo in saasi markaasi uu ku aamusi doono. Halkaad naga daawanaysaan waa Garaad TV, welina waxaynu ku jirnaa wararkeenii. Iminkii haatanna aynu eegno ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay waxa uu kulan la qaatay madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid a midowda murashaxiinta ee Soomaaliya, oo markaasi kulankaasi uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankan oo markaasi si gaara uga dhacay guriga uu madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa waxaa sidoo kale lagaga hadlay, sida lasoo wariyey, arrimo la xidhiidha doorashooyinka, walow kulankaasina uu ahaa casharaf markaasi Axmed Qoorqoor uu sameeyey madaxdan markaasi shirku muddooyinka uu dambeeyeyba uga socday magaalada Muqdisho. Waxaa lasoo wariyey in kulankan xalay si weyn loogu gorfeeyey jadwalkan doorashada ee markaasi shalay la isla gartay in dib u habeynta lagu sameeyey, islamarkaana waxaa sidoo kale laga wada dooday sidii markaasi dhinacyadan ay uga shaqayn lahaayeen sidii doorashooyin xor iyo xalaal ay Soomaaliya uga dhici lahaayeen bilaha soo socda. Kulankan ay xalay iskugu yimaadeen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo xubno ka socday Golaha Midowga Murashaxiinta waxaa gogoshiisa dhigay oo madaxda casharaf u sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Golaha Midowga Murashaxiinta oo muddooyinka u dambeeyeyba u muuqday kuwo kala jabay ayaa xubnaha ka socday caawa kulankaasi ka qayb galay waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, Cabdulqaadir Cosoble, Mustaf Dhuxulow iyo Cabdinaasir Cabdulle. Xubnaha ugu cadcad ee markaasi ka maqnaa kulankii xalay dhinacyadan dhex maray waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kuwaasi oo iyagana aan la cadinin sababta ka baajisay kulankaasi, maadaama oo badiba ay iskugu yimaadeen madaxda dowlad goboleedyada, dowladda dhexe iyo weliba midowda murashaxiinta ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaa lagu sababeynayaa baaqashadiisan uu ka baaqday kulankaasi maadaama uu hore isagu u shaaciyey saluuga uu ka qabo shaandhayntii ugu dambeysay ee lagu sameeyey guddidii doorashooyinka. Balse ilaa hadda ma jirto siyaasi ka horyimi amaba saluugay heshiiskan maanta laga gaadhay jadwalkii doorashada in lagu bedelo qaab kale dhinacyadu isla garteen. Waxaa xusid mudan in markaasi dhinacyadani sidoo kalena maalintii shalay heshiis rasmi ay ka gaadheen arrimaha doorashooyinka iyo weliba in sidoo kale jadwalka doorashada wax laga bedelo. Shirkan dhinacyadani sidoo kale waxay xalay kaga wada hadleen sidii markaasi looga hor qaadi lahaa qabsamidda doorashooyinka caqabad kasta oo soo waajahda. Waxaana kulankan xalay uu ku soo aadaya xilli golaha wadatashiga ee doorashooyinka Soomaaliya sidoo kale labadii maalmood ee ugu dambeeyey kulan uga socday magaalada Muqdisho ugu dambeyn ay soo saareen jadwal cusub oo doorashada Soomaaliya la xidhiidha, maadaama oo jadwalkii hore uu fashil ku dhammaaday. Golaha wadatashiga ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa sheegay in guddida doorashada loo furi doono tababar, islamarkaasina ay dooran doonaan hoggaankooda 30-ka ilaa 5-ta Julaay. Golaha wadatashiga ayaa sidoo kale jadwalkan cusub ay doorashooyinka soo saareen waxay ku sheegeen in doorashada xubnaha aqalka sare iyadana la qaban doono 25-ka Julaay ee sanadka 2021.
Sidoo kale jadwalkan ay soo saareen dhinacyadan waxaa sidoo kale lagu tibaaxay in soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka doorashada xildhibaanada aqalka hoose la qaban doono 15-ka Julaay ilaa 10-ka Agost, waxaana doorashada xildhibaanada baarlamaanka la qaban doonaa ugu dambeyn 10-ka Agost ilaa 10-ka Sebtembar ee isla sanadkan 2021. Dhaarinta xildhibaanada labada aqal iyo doorashada labada guddoon ayaa lagu sheegay jadwalka cusub in iyadana la qaban doono 20-ka Sebtembar ee sanadka 2021. Ugu dambeynna heshiiska dhinacyadan ay wada gaadheen ee jadwalka doorashooyinka ku saabsan waxaa la iskula qaatay in doorashada madaxweynenimada ee Soomaaliya la qabto 10-ka bisha Oktoobar ee isla sanadka 2021. Heshiiska dhammaanba ay gaadheen dhinacyadani ayaa waxaa soo warinaya in dhammaanba ay ku wada qanceen. Sidoo kalena kulankan xalay dhinacyada ra-iisul wasaare Roble, dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo weliba midowda murashaxiinta xubnaha ka mid ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaa sidoo kale laisla qaatay in sidoo kalena khilaaf xooggan oo ka dhex taaganyay ilaa hadda nidaamka loo maamulayo dhaqaalaha ku baxaya doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa isagu waxa uu ku dooday in xafiiskiisa laga maamulo dhaqaalaha ku baxaya doorashada, halka madaxda maamul goboleedyaduna ay dalbadeen in loo qaybiyo oo maamul kasta la siiyo qiimo gaar ah sida uu doonana markaasi uu maamulo. Qodobkan ayaa ilaa hadda lagu heshiin laayahay, waxaana la isla gartay in si hoose loo farsamaysan loo xaliyo. Dhaqaalaha doorashada ayaa waxaa bixinaya beesha caalamka oo aqbalay inay dhaqaalahaasi bixiyaan kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka dalbatay. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey in xalay tolana kulanka ra-iisul wasaare Roble, madaxda dowlad goboleedyada iyo qaar ka mid a xubnaha midowda murashaxiinta ee Soomaaliya ay xalay isla qaateen in arrintaasina sidaasi ay ku heshiiyeen oo si hoose loo dhameeyo qaabka dhaqaalaha loo maamulayo. Si weyn ayaa ay bulshada Soomaaliyeed waxay ugu dhegtaagaysaa qaabka ay u qabsato doorashooyinka Soomaaliya ee markaasi ku salaysan jadwalka cusub ee lasoo saaray. Weli bartanka ah ayaynu kaga jirnaa wararkeenii Garaad TV, aynu kusii soconno iminkii haatana dhanka iyo Somaliland. Xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye ayaa quus iyo faramadhnaan waxay ka taagan yihiin hanashada shirgudoonka wakiilada Somaliland oo wakhtigan loolankii ugu adkaa uu ku dhex marayo xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga xukuumiga ee Kulmiye. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in xukuumadda Kulmiye iyo xisbigeedu dadaallo badan oo ay sameeyeen oo ay ku dooneen inay ku kala jebiyaan xildhibaanada xisbiyada mucaaradka inay u suurtogeli weyday, islamarkaana keliya ilaa hadda shan xildhibaan ay gacanta ku hayaan. Waxaana sidoo kale lasoo wariyey in markaasi xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye ay weli dadaalka ugu badan ku bixinayso sidii ay u hanan lahayd shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland oo ay doonayso in guddoomiye uu noqdo Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo hore uu soo noqday wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland. Sidoo kale xukuumaddan ayaa waxaa lasoo wariyey in heshiis ay usoo bandhigtay garab ka go-ay xisbiga UCID oo uu hogaamiyo xildhibaan Qodax oo markaasi u tartamaya jagada guddoomiye ku-xigeenka wakiilada ee Somaliland. Waxaa lasoo wariyey in xukuumaddu ay sidoo kalena hungo kala kulantay dhaqaalo badan oo ay xildhibaanada mucaaradka ah duldhigtay, islamarkaana ay usoo jeedisay inay qaataan, taa beddelkeedana ay u codeeyaan maalinta shirgudoonka in guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland u noqday Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaa lasoo wariyey in 52-ka xildhibaan ee ay leeyihiin mucaaradka Somaliland 48 ka mid a markaasi ay diideen inay u codeeyaan Yaasiin Faratoon, xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiyana dadaalada ay wadaan ay markaasi hunga kala kulmeen. Sidoo kalena loolankii ugu adkaa ayaa waxa uu dhex marayaa xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo soo xulay iyagu hogaanka markaasi u tartami doona shirgudoonka wakiilada iyo xisbiga Kulmiya iyo xukuumaddiisa oo isaguna ilaa hadda guddoomiyenimada la doonaya Yaasiin Faratoon. Waxaana ilaa hadda xaaladdu ay maraysaa meel xasaasi ah, iyadoona markaasi aan la saadaalin karin cidda ku guuleysan karta shirgudoonka golaha wakiilada, walow ay mucaaradka Somaliland leeyihiin aqlabiyadda xildhibaanada ee baarlamaanka Somaliland. Waxaa lasoo wariyey in xukuumadda Somaliland ay xildhibaankiiba ku baayacayso lacag $70,000 si markaasi ugu codeeyo murashaxa shirgudoonka ee iyadu doonayso. Dhanka kalena xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo dhowaan tababar ugu qabtay xildhibaanadooda duleedka magaalada Hargeysa ayaa waxay ku adkeeyeen in aanay bedelin mabda-ooda si markaasi isku dheelitirnaantii iyo la xisaabtankii xukuumadda uu dib u soo noqdo, awooddii mucaaradka ee baarlamaankuna ay u meelmarto.
Loolankan adag ee shirguddoonka loogu jiro ee mucaarad iyo muxaafadba ay tartanka xooggan ugu jiraan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ah 72-ka saacadood ee soo socda la filayo in maxkamadda sare ee Somaliland ay ku dhawaaqdo natiijadii kama dambaysta ahayd ee doorashadii wakiilada ee Somaliland, oo markaasi ay soo gabagabaysay 22 ka mid ah dacwado murashaxiinta u gudbiyeen, kuwaasoo kasoo horjeestay inay ku qancaan natiijadii doorashada ee Somaliland. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxay shaacisay inay soo gabagabaysay dhegeysiga dacwadahaasi, islamarkaana maalmaha soo socda ay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo saari doonto go-aankeeda ku aadan natiijadii kama dambaysta ahayd ee doorashada. Si weyn ayaa waxaa loogu dhegtaagayaa go-aanka ay maxkamaddu soo saarto inuu noqdo mid markaasi ay ku ansixinayso 82-kan xildhibaan ee hadda jooga, iyo weliba inay wax kaga bedeli doonto oo xildhibaanada cabashada gudbiye qaarkood markaasi ay xaq u yeelan doonaan inay soo baxaan, laguna bedeli doono xildhibaanada hadda jira. Somaliland doorashooyinkii isku sidkana ee wakiilada iyo deegaanka ee ka qabsoomay 31-kii Mey, oo ahaa doorashooyinkii ugu horreeyay ee noocan oo kale ah islamarkaana xamaasad yeesha, ayaa waxaa si weyn loogu ammaanay xukuumadda Somaliland oo markaasi bixisay dhaqaalaha ku baxay doorashooyinkaasi 21 milyan oo ka mid a. Waxaa sidoo kalena xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Biixiba lagu ammaanay in aanu faragelin ku samaynin doorashadii Somaliland ka dhacday, islamarkaana taasi ay sababtay in mucaaradka Somaliland ay hogaamiyaan golayaasha deegaanka iyo weliba baarlamaanka ee Somaliland. Ilaa hadda si weyn ayaa isha lagu hayaa loolankan adag ee dhex maraya xisbiyada mucaaradka iyo weliba xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye, waxaana laga dhur sugayaa natiijadu halka ay ku dambeyso iyo in mucaaradku ay ku guuleystaan damacooda ah inay la wareegaan shirgudoonka wakiilada. Waxaa sidoo kale dadka agdhow madaxtooyada Somaliland oo Garaad TV la hadlay ay u sheegeen in markaasi madaxweyne Biixi uu wasiiradiisa ku amray iyo weliba xildhibaanada hadda soo baxaya inay raadiyaan saaxiibadooda kale ee golaha ku jira, islamarkaana ay ku dadaalaan sidii markaasi ay u keeni lahaayeen in shirgudoonka golaha wakiilada uu qaato xisbiga xukuumiga ee Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland. Gabagabadii wararkeena Garaad TV ayaynu soo gaadhnay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna murashax madaxweyne ee sanadka 2021-ka, ayaa waxa uu bilaabay inuu xal u raadiyo islamarkaana uu dhexdhexaadiyo bulshada gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha Hirshabeelle, kuwaasoo bulshada gobolka Hiiraan ay si weyn uga soo horjeedaan maamulka cusub ee Hirshabeelle kadib tabashooyin ay qabaan bulshadaasi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aada looga qiimeeyo Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Hirshabeelle, ayaa waxa uu bilaabay inuu la kulmo siyaasiyiinta iyo odayaasha qaar ka mida beesha gobolka Hiiraan, isagoona markaasi kala hadlay tabashooyinka ay qabaan iyo saluugga ay ka qabaan xukuumadda Guudlaawe. Xogtan aanu helnay waxay tilmaamaysaa in madaxweyne Cali Guudlaawe uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka dalbaday inuu kala shaqeeyo islamarkaana uu erge ka noqdo isku soo dhoweynta dhinacyadan, iyo weliba inuu diyaar u yahay xalka gaadhista wax kasta oo ay tabanayaan bulshada gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale uu madaxweyne Guudlaawe u soo jeediyey madaxweynaha Hirshabeelle sidii markaasi uu u tegi lahaa iyadana magaalada Beledweyne una soo qancin lahaa bulshada goob degmada magaaladaasi. Sidoo kalena Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xogta soo baxaysa waxay tilmaamaysaa in dadkii uu la kulmay ee bulshada gobolka Hiiraan uu rajo wanaagsan ay geliyeen, iyagoona u sheegay inaysan ka hor imaan doonin wixii uu keenayo go-aanka uu usoo gaadho labadaba. Waxaa la soo wariyey in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu bulshada gobolka Hiiraan ugu baaqay inay ugu yimaadaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kala hadlaan wax kasta oo ay tabanayaan, isna uu diyaar u yahay in xalka gaadhisteeda uu ku qasbo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Lama oga in qorshahan xal u raadinta tabashada beesha gobolka Hiiraan ee uu wado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ka soo hormari doonto doorashada Soomaaliya iyo inay kadib mari doonto. Hase yeeshee wararka ugu badan waxay sheegayaan in laga soo hormarin doono doorashada Soomaaliya, islamarkaana inta aanay doorashadani gaadhin xal rasmiya laga gaadhi doono khilaafka dhinacyadan u dhexeeya. Heshiiska doorashada ayaa waxa uu dhigayaa in xildhibaanada ka imanaya Hirshabeelle lagu kala doorto Beledweyne iyo Jowhar, waxaana Guudlaawe uu ku qasban yahay inuu helo xal ka hor xilli dagaal loogu hanjabay ciddii isku daydaana inay doorasho ku qabato Beledweyne. Xaaladda gobolka Hiiraan ayaa wakhtigan ah mid kacsan, waxaana sidoo kale socdo dadaalo lagu daminayo arrinta, islamarkaana la iskugu soo dhoweynayo bulshada gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha Hirshabeelle.
Waxaana xusid mudan in madaxweynaha Hirshabelle isaguna uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u caddeeyey inuu diyaar u yahay wax kasta oo markaasi ay tabanayaan bulshada gobolkaasi inuu ka jaahil saaro amaba uu ka qanciyo, balse keliya ay ka wada shaqeeyaan sidii muhiimaddu ay noqon lahayd in doorashooyinka guud ay dalka ka dhacaan. Guud ahaanba qodobareedkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeeni Garaad TV. Tan iyo inta mid lamida ku kulmayno, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgelyo.